Kenya hadda aa lagu soo weerara ka war. Waxaa lii soo diray location aa lii soo diray. Qofka xalay soo wacaayo last week location uu ii soo diray, uu rabo aniga inugu shaqoolo. How wicked you are. Weligaa IT adoo arkina IT ku jira aniga. Anaa location ii soo diray, markaas ay leedahay maqaayad waaye, annagaa iska lehe, tag wax ka soo cun. Ehelkeyga iska leh, waxa waaye waa ku macsumayaane, shaqo fiican noo qabatee. Oh yeah, yes, shaqo fiican aa idii qabtay, laakiin I don't need that appreciation from you. I don't need it. Uma baahni location. Ani locationkay xiran yahay, location laga soo diray. Jag haddaan siiyo exactly meeshaan joogaa logaa lahay. Waxaasna maxaa u gelay? Maxaan kaa sameeyey ani? First time ani maxaan kaa sameeyey? Ma ku caaynin. Social media dhan wareeg, anoo hal kelmad kaa sheegaayo qaldan soo, laakiin adiga 100 kelmadoo qaldan adigo ii sheegayso duubana la keenaya. Laakiin waxaas dhan ka baxa. War meesha qof bini aadana yaalo, weliba bini aadana kasii badan, hooyaa ka dambayso, walaalaa ka dambeeya, ilmaha ka dambeeya, family dhanaa wadada aa saaran on the line. Aniga ha igu mashquulin. Ana haddaa tii timaada xataa nin waayeeloo tagaa ahay. Ilaaha dadii siiyey. Alxamdulilah, 15 caruura Ilaahay anigii siiyey oo aan dhalay. Ninkaasaa maanta waxba haysaan, saa u baahan. Hadday tiyada dhammaato, ana dadaan reebay. Ya ismarji, macnaa ismarji, ismarji 15, alxamdulilah. Ya sideed raga iyo shan iyo toddoba dumara Ilaahay siiyey, toddoba gabdhood iyo sideed ragaa Ilaahay siiyey. Maxaa ka bedeli kartaa? Kaal afduub noo iyaga afduub. Sideed Soomaaliya joogaan soo afduub, toddoba Kanada ku joogaan soo afduub. Haddaadan samayn karin, canugaa yargaa iska dhaaf. Waxba uma qaban karti maaha, iska dhaaf, annaga u qabanayne, dad aan u dirne, dadki dhaaf. Halkii qof u tago dib dambe uu soo noqonayo. Ama qofkii yidhaha waa u imaanahay, mutii karaa, haye leenka soo gal, iska joogaan gelinaa, goormaa firaaqa tahay? Qofka waxaa shaqou leeyahay, ciyaaluu leeyahay, iskool geysanaa, nololuu leeyahay. Mar walba aniga ima diyaarsana. War schedule samayso, schedule aan gelinaa, waqtigaa firaaqa tahay si wiilka waqtigaas aan kugu aadinaya. Haddaa awoodi kartid, banaan gey kartid, wax wada u baahan yahay. Waa ujeedaa, 2 saaca laga soo saaraa la yidhi meeshii sari tahay. Caawa markuu seexanaa inta udhexaysana kuma noqon karo. Marka inta udhexaysaba firaaqa ku yahay. Aniga Nairobi aan ku xayiranahay, sida asaga uga xayiranahay uga xayiranahay. Dad badan oo baasabooro dhiibto, oo renewal baasaboor in loo cusboonaysiiyo aa halkan ku xayiran, 3 bilood ku xayiran. Marka dhibaatada dadka waa wada gaartay, keligiis maaha, laakiin asaga waa dhibaataysnaay, sanawaad oo dhibaataysnaa. Annaga waa adkaysan karnaa, asaga laakiin ma adkaysan karo, ma garatay? Marka hadday xataa fududeyn lahaayeen, aan gaari lahaa ninka culeysada, wax badan aan ka deji lahaa. Dadka soo weerarayana ya birta anaa isku dhigi lahaa, wax ii qaadi karaan mana. Aniga waa ka hadda i baryaayaan, aniga ii imaadeen, waxba aniga ha imaanina. Wiilkiina wacda, taleefankiisa waa heli kartiin, waa utegi kartiin, aada aniga iga dhamaada, waxaa idinka haysta malaha. Waa kaas wiilkiina dakhtar la'aan maanta 2 maalmood uu xanuunsan yahay oo dhulka yaallaa. Soomaalida waxay dhahaan maskiin ayaa misge la fuula leh.
Abti, assalamu alaikum. Can you bring up Fuad? Fuadka?
No, qofkan keenaya anaa aqaan. Adiga haddaa waxaa usoo fuushay inaa nagu sii hayso.
Okay.
Mike waa ku siiyey qolkana follow maada dhihin hadda, muxuu ahaay, Mike waa ku siiyey, hadal.
I followed the room. Why follow gareeya? I followed the room.
Go ahead, waa ku siiyey.
Okay, Abti, I was in the shelter system, but ani maxaa ku jira the family system, the family shelter. But before the family shelter, maxaa ku jira a women's shelter. Maxaa la noolaay transgenders, niman oo naago iska dhigeen, a same shelter as ku jirnay. Okay, Abti, I was married and then I got pregnant and then I had to go into the system for, I'm not gonna explain my situation, but whatever happened, happened, you know?
So maxaa ku jira a women's shelter where nimana ku jireen oo naaga iska dhigeen transgenders. So markaa 7 bilood uurka qaade, maxay ugu bedeleen a family shelter. Family shelterkan muxuu ahay downtown in Sherbourne Street. And Sherbourne Street, qof walba way ogtahay who lives in Canada, maxaa waaye the street of drugs and all kinds of crazy things. Okay. And then I gave birth in the shelter. Cunugteeda waa ku dhalay shelterka, and cunugteeda markay jirta 8 months aa guri lay siiyey. But before that, the Toronto system waxay haysteen a system of ma heli kartid guri until you had to be in the system for, I think, 10 sano at least, minimum. 10 years in a shelter ku jirtid, 10 years in a list ku jirtid to get a shelter, to get housing. So maxaa jira a program that's called COB. That's 80% dowladda bixinaysa and then 20% adaa bixinaysa depending on your income. Okay, and then I try to do everything, but ma ii shaqeynin because my counselor messed it up. She effed it up and wuu ii shaqey waaye. And then there was a program, dowladda muxuu siiyaa program. There's the government every year muxuu siiyaa different buildings, like at least 10 units oo ka bixiya that's government funded, and then the rest is market rent. So because my counselor way igu ciyaartay my my Form and everything.
Abdi, Sky.
Yes.
Sky, hold on. What's the point? Pointiga aan rabaa inaan ogaado.
Okay, my point is I was in the shelters. I was in the shelter service. So I'm saying to Mohammed, if he's in the shelter, I know up the you know what the men's shelter is worse is wuu ka daran yahay naagaha shelterkooda. Okay, there's a type at 9 o'clock in the morning u kicinayaan or 8 o'clock waxay ku dhahaan ka bax qolka, go do what you want to do. By 12 o'clock waa soo noqonee, cuntadaada cune, qadadaada cune, come back. Do you understand? Waa lagaa burinaa. And then the men's shelter up to it's different because there's different men or different kinds of lives ka imaadaan, different drugs, different addictions, all kinds of things ay jiraan.
Abti,
Yes.
Nick, he's in shelter. So what's your point? He's already shelter.
I was in the Shelter too.
He's not looking Shelter.
I was in a shelter too. No, I was in a shelter too, I'm telling you.
I Okay, you are a woman. He's a man.
That's what I'm telling you. The men's shelter is worse than the women's shelter.
Okay, what's I said maxaa abti, what is your point?
You understand?
Meeshan waa timid, maxaa nagu soo kordhinaysaa? Caawa dhan waxaa leeyahay la soo qabtee, maxaa nagu kordhinaysaa?
Abti. Okay, Abti, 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 I honestly, I believe if he, whatever, what I understand the limit all got it, like whatever waxa lagu sameey and everything, the abuse and everything oo sameey, he could have been put into emergency situation.
Macnaha?
Emergency situation maxay ahaan lahayd, like, this person is abused, he's trafficked, da- automatically maxaa la- if he went through, I don't know, There is a system, There's a way that he can get, Okay.
He did, he did. Hello? Hello? Sheekada mala sheekada lamaada socon. I said he start from the police station. He report everything. Asaga, reerkiisa, caruurta, walaalihiis wixii ku dhacay, everything he reported is reported. Then iyagaa keeneen meeshaan.
Okay, so the police brought him to police got keeneen shelter.
Yes, they brought him here.
So shelterka, they give them a counselor, maxaa la siinaa counselor, maxaa la siinaa.
They give him They give him.
They gave him access to lawyers and everything, legal aid.
Okay, he visited the legal aid lawyer. Legal aid lawyer said, he said, without having idea, you don't have any idea, documentation.
And then what did the
When you get your documentation, I'll start your file. Without documentation, I cannot do anything.
Abdi, Abdi, I had a baby. I lost everything. I lost all the documents and everything. Okay?
You say you lost your document.
I lost the birth certificate, everything. Waa iga dhumay. From the moving and everything, waa dhumay.
Okay.
Okay. So what I did was I went to Service Ontario, I think, Service Canada. Waa buuxiyey waraaqda, I showed them my ID, my identification, everything.
Waraaqda hospitaalka anaa u geeye Service Ontario because I still had the waraaqda hospitaalka. Doctorka iga dhashay and everything, I still had that.
Hold on, hold on.
I understand Muhammad is not in the same situation as me.
No, you're not, because you have something. He doesn't have nothing. He wants Ontario Service sheegaysid, and they ask him, "Do you have any proof qofka aad claim garaynaysid?"
Right?
He said, "I don't have anything."
Abti, you know you can go back to I had my kid in St. Joseph too. I had my child in St. Joseph.
By the way, haddaa aniga dhegaysanaysay toogaygi iyo waxyaabaha
No, I waa ku dhegeysanaya, I understand.
Don't talk over me. Don't talk over me. If you are listening, waxaan sheegaya aniga, so far Maxamed, he have some level of service uu helay, documentationkiisa level ay gaareen. Gadaal ha noo hadlaysiin. Waxaa la rabaa meesha hadda wax joogaan, qofkii meeshaas wax nooga sheegi karo, yes, laakiin waxaan soo dhaafnay hanoo sheekina, ruwaydas uma baahnin.
Okay, Abti, haduu aado St. Joseph, 2000 kama la dhalino.
Why? I said why? He knows where uu ku dhashay, waa la soo helay, date of birth waa la soo helay, application birth replacement yaa u dalbanaan ku dhahay. We already paid.
Adi ma dhihino marka Kenya joogta u dalbatay
Forget Kenya, forget Kenya.
Birth
I said now he came here, he went there, okay? Magaca Magaci waa la helay.
Okay, what did they say? Hi, maxaa
Oh, can you please, please, please go down. You are too much. I'm sorry. I'm sorry. You are too much. You all over. I'm even older than your father. I'm older than your father, and you are talking over me. So I was talking almost 2 weeks. Everything aan ka hadlayay ma dhegaysanaysid. Waxaa rabtaa inaad all over wax ku sheegtid. I don't want to listen to that. And I said that before. Please don't come here. If you don't come here unprepared, hadalladeeda way ku dhibayaan, waana ku xanuujinayaan. I don't need it. Don't come to me. I don't need your advice. We have enough. You born here, but you don't know the country. Systemka waddanka u shaqeeya dhan ma taqaanin. Adinka iyo kuwa idin dhalay waxay yaqaanaan ma laha. Waddanka waa iska joogtiin. Waa adinkaa xataa dhibaataysan oo u baahan caawinaad. I swear by God, caawinaada u baahantihiin. Sababtoo waddanka waa isaga nooshihiin. Suu u shaqeeya iyo si laisku hadda fiir, gabadha waxay sheegaysa maqlayseen. Workeradiyaa si xun iyo gashay dhegeysa maqlayseen. This is how they do. Qof asxaan loo sameeya male. Qofka colorka ah waa la majuujiyaa, hadduu ku dhashay waddanka iyo hadduu qaxootinimo ku yimid oo annagoo kale u yahay, wax u naxariista ma lahan. Qofka fadhiya meeshaas inta uu kaa faa'iidaysan karo kaa faa'iidaysanaa, laakiin haddaad adiga tahay qof systemka soo akhriyey, waa iska dhici kartaa qofki markuu xadgudbi karo, wuu cabsanaa qofka. Laakiin meelaad tegaysaa, application aad dhiibaysaa, ha lagu soo celinaa. You know how many application la soo celiyey, aan qaaday, aan socodsiiyey? Because there is other way always. There is always other ways, other way around, but you have to know other way around. Laakiin murun ma loo baahna meeshaan. Wax murun u baahan ma laha. Anaga we don't need murun. We are tired of that. Qolo lagu murmaa jiro, qolkaa ma lagu murmo. Haddii ayaan sheegay, nin baa meeshaan ii jooga, hoos iga dhegeysanaya hadda. Hadduu meeshaan ka taga xataa wuu dhegeysanayaa. We don't need nonsense. You come here, you give us haddaa information sax ood. Otherwise we ask you financial support, financial support ninkaas support gareeya. You have a time, you have a car, ninka noo qaad, dhakhtarka noo geey. Haddii meel laga dalbo xafiis oo social u geey. Haddii macnaha maaragtay guri soo fiirsa leeyahay, guriga geey. Ninkan hadda fiir, 10 sano ay tiri, 10 sano shelter laguma jiro, 10 sano shelter laguma jiro. 10 sano applicationkaagii oo ahay housingka ayaa jiraya inaad xaraysato. Dad xaraysa 10 sano sugayaa jira, yes, taas ha, laakiin shelter laguma jiro. Shelterka 8 months, 9 months, 10 months waaba short time waaye, especially hadday dumar tahay iyo carruurna, iyagaa priority-ga leh, waa ka baxayaan. Ninkan oo kale single oo keligiisa, laakiin hadduu case haysto, top uu noqonaa, top waa haddii case Maxamed top waaye.
Maxamed kiiskiisa has to be top because adiga maa wax cabiraayo, aniga maahan, systemkaa cabiraayo oo siinaya inuu top yahay. Laakiin haddii xuquuqdaas aan laga xasdin, Maxamed very soon guryaha la siinaya. Waa inuu dukumentiisa helaa, dhag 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 dhag, wixiis loo bobsiyaa, meesha uu ka baxaa, ma ku jiraayo. Qof daalay oo macnaha rabo inuu adigii macnaha kugu neefsada ku imaanayo. Banta fiir, meesha baa laga buuxaa, waxaa ka buuxataa meesha mataqaanta gastiga. Dad dhahay anaga sadaqaana loo aruuriyo. War aniga sadaqa ku aruuri maayo, ama luuqa soo gala, aniga sadaqa ma aruurinaayo, mana aruuriyo. War aniga wiilkaas aan maaragtay arrintiisa aan u imid meeshaan. Soomaaliya aan isfahanno, aniga sadaqa ma aruuriyo, hay-adna miihi. Aniga wax yar aan wataa xataa iga dhamaadeen. Marka maxaan ku aruuriyaa? Ummaddii aan la macaamili lahayn oo ninkaan aan wax u weydiin lahayn ba idinkaa hortaaga isbaaraa wadatiin. Hadda fiir, dad badan oo meesha waxaan soo qoray, keliya laga hayaa iyo wadnaa laga hayaa iyo canugaa iga baahan iyo waxaas, meel qolalka kala taga. Ilaahay meeshaan nin miskiina oo Canada ku dhibaataysan aan lacag ka daba wadnaa, aan lacag ururinayna. Canada, Canada, Afrika ka hadlaysa adiga. Allah yahdiikum. Ka baxa gastii, ka baxa. Ani mid caawin kari. Daahir u taga, 100 qolo waxa lagu daar diin u taga, 100 qol aa jirto waxa lagu aruuriya. Aada walaalayo, Faadumo Aadan u taga, waa badan yihiin. Safkaas gala macnaha, Sahre UK taga. Laakiin soo qaba, soo qaba iyo waxa ii aruuri aniga hay dhin. Gastigana hadda aqaanaa ka wada buux oo qolalka oo luuqa anay igu wareeriyey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma sicira qolka dhan, qolka dhan in la xiro waayo, qolka dhan in la xiro waayo. Wallaahi billah. Aaw qof haya ma jiraa gastiga? Waxaan ka daadiyay gastiga, yaa dadkaan laga daadiyay. Annagaa wax arag, annagaa wax arag, wax aan soo qabanno wallahi nagu jeedin meesha. Ay, Allahu mustacaan wakiil.
Asalaamu calaykum Jani.
Ay, ilmaha ma aamusid walaalay, ilaa meeshaan loo ilmaha ogtahay.
Alo, ani waa bisa kaa daawadaaye, waa daawanaye.
Mar wanaa tahay, maxaa idiin sheegaya ani? Adiga waa anaa ila yaabantihiin, dadkaan la yaabo. Gastiga number one waa gabadhaas, wallaahi number one ay taagan tahay. Maxay soo qabatay leedahay? Gastiga meesha madaxa la taabsay taabsatay, gacanay soo taagatay, cabbaari ku jirta, weliba number one ay haystaa. Fiir, dadkeena waa kaasa. Maxaa la sameynaa? Hay, ila fiirinaya, soo jaag laga waaya, soo jiifaa laga helaa, maqli jirteen. Haye, soo dhowow.
Waa dhawaa walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta ani wax kuuma tari karo, Soomaaliya joogaa, laakiin aadan oola qiiroodaa wiilkaas waa yarka ah oo hooyada
Marka hadalka hadda aan dhahay maqlin miya? Gale in la ismaqlaa la rabaaye. Dadka aan u baahanahay adiga ma tiidi. Maxaa marka level kusoo gashay walaali?
Dee waa
Hadda number two ahayd.
Dee waa taageeraa, waana rabaa inuu Ilaahay heer gaarsiiyo.
Hadda taageerada hoos, abaaya, hoos ka taageer. Allah yahdiika. Fiiri, waxaas taageero maaha, waxaas lugooya, lugooya la dhahaa. Fiiri, isbaara tahay hadda. You are not, waxba na taageerin, isbaara tahay, isbaaro, isbaara tahay. Muqdisho aad joogtaa, Soomaaliya joogtaa, maxaa ii qaban kartaa aniga? Waxba ii qaban kartaa. Soo duceey bas, meeshaan ka bax. War Soomaaliyey, ma annagaa waalan mase dadkaanaa waalan? Gastiga waxaa loo sameeyey specific people, dad yar oo kooban oo wax nagu kordhin karo. Meesha entertainment uma soo furin annaga. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda qofkan maanta dhan wuxuu dhahay ala soo qabto, ala soo qabto. Haye, waxaan kaa soo qabanaa dad shacbiga dhexdeedan kaa soo qabanaa, maadaama aad follow nagu tahay. Waa ku kanaan kaaliba Qamar Luuley, waa ku kanaa. Internet ma haysaa? Waa wareeganayaa. Haye, soo dhowo Qamar Luul.
Asalaamu calaykum galka.
Qaca iska qacda iska ilaaliya, waa kuu digaa, qacda iska ilaali.
Wallaahi billaahi, maya, xaqan waxaan ka helaa saa runta noogu sheegto. Qof aan run kuu sheegin aa la yiri mataqaan.
Run martiine.
Waa rabnaa Because been
Run martiin. Hadhow waxaa dhahaysiin ruud waa ninkaa, hadhow ay soo caynaysiin ruud waa leedihiin.
Maalin hore gabadha markaad caawinaysa, commentiga sida lagugu karbaashay, gabar u caawinayaa, jaanis muuna siiyo jaaniska, maxay tahay runtuba noo sheegay gabar dhiban oo baaba'san oo ilmaheedii iyo nolosheedii dhan asaga waxba hooyada ila joogtay qaar Allah siiyo waayeel. Waxay tiri wiilkan midin dhahayo wax isiiya aniga gabar masaakiinoo codkiisa ku caawinaa, codkiya waxay taa kusii abuse garanaysaan. Horta buuxa qaalaana tuso annaga runta markii laga hadlo ma rabno.
Aada ugu faraxsanahay dumar inay dhahaan gabar ha caawinin. Aada ugu faraxsanahay inaan arkaan is mogtahay. I enjoy.
Aboo marka
Hadda dhowr kale waa soo wadaa, dhowr kaloo iyada lamid isku case ay yihiin oo ilme saasoo kale lagu dhibaateeyey, oo ilmo waxay haystaan oo baasaboro watay. Hadda mid saddex afar ay wadataa oo Canadian passport wata, mid kale waxay wadataa afar iyadana Swedish passport wata. Waxa dhan waa soo wadaa, inaad isku raaxaystaan rabaa, bal saa isu gelaysiin oo asxaan inaad isku lahayn oo dumarka dumar kale ay bahdilaan aan rabaa inay tuso ila wax badanaa Faarax ka sheegateene.
Horta khayr Allah ku siiyo. Aniga Soomaaliya aan kugu arkay maalinkii oo ilmaha agoomada aad dhehaysa hala caawiyo, wadankaagii, ilmahaagii, dadkaagi intaa ka jirtay aad dadkeenin wax u qabato, qofkaasaa ugu dulman oo haddana adiga victim lagaa sii dhigaa, lagu saan kusii dhibaateynayna. Haddana ani waxaan ka helay kalaamulaas aa xambaarsatay saa gabdhaha dulmana u caawinaysid. Canadian boy sidoo kale, adiga haddayna ahayn lama arkeen. Ilaahay dartiisa u caawinaysa wiilkaas, inkastoo ruuxinimo jirto, haddana codkaaga ku gaari.
Raalaw, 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 aniga rixim uma qaso, xataa Soomaalinimo usoo raacay. Been ma iga sheegay, qalbigay ma ogtaani, Ilaahay og, been martana ku sheego. Kanadiyaanimo usoo raacay, Kanadiyaanimo, Kanadiyaanimo waa gaalnimo.
Alla yaa cisak, ani waxaan ka helay markaa wiilkayga ii sawirmay.
Kanadiyaanimo. Ciil ismarjiye, sababtoo ah canugaan dhala Kanadiyaana, canugayga meesha ka dhex arkay bani ninkan wiilkayga inuu yahay aniga u sawirtabo ka warne ciil ka weyn ka waran.
Ilaahay wuxuu ku guuleeyey, Ilaahay wuxuu ku
Wiilkaygii oo islaantii dhashay meeshaas ay ku dhibaataysaa ii sawirmaba, ka warnaadi, maxaa ka qaadi kartaa?
Alla yaa cisak.
Waxaan ugu dhimanaya hadda oo nafta iga baxayso oo aan birta isugu dhigaa intaas waay.
Wallaahi darbiga dhiiga u shubtay in hoostaada lagala baxo taada waxaa tiri geeriyaanka xiga ah. Raggii la dhahay media waa looga haray ee qooto qootada wada furneed ee Abujahal iyo Abulahab ka qayb galayana waxay dhaheen gacmahan ka taaganay.
Kuwaas Ilaaha ka adkaaday, ani kama adkaan, runaan sheegaa.
Ilaaha ka adkaaday, Ada waxaa tidhaahday adoon bani
Gacana taagan. Kuwaas Ilaaha ka adkaaday, ani kama adkaan. Ilaahay iguma soo jeedin, Ilaah waa igu soo jeedin, kuwaas iguma soo jeesan.
Ani waxaa iga daadegi weysa Canadian boy dana qaasu ku haystaa, banafidu ku haystaa lacag inta horta dembi dhan waa lagaa daadiyey. Ilaahay ku guuleeyo.
Waan ku noolaaday hadda xataa lacag uu iisoo diraa noolaaday. Meeshaan rabaa inaan iska joogo, ma rabo Saas.
Diraa saacadaas waxaa dhehaysa Medicalkiisa wallaahi saacadan bay ahayd. Waxaan dhahay saacadaas medical raadina. Horta Ilaahay kuma dayacaayo, Ilaahayna kuma dulminaayo. Guuleyso.
They don't know nothing. They don't know nothing.
Dadka looma ooyaanka mayeeraanka kulli maarta abu garab istaag. Ilaahayna kuma dayacayo. Qurux baad ka qaadi, wax lagaa qaaday mar dayaxa kula jiro, daruurna waxba kaama qaadayso. Marka Ilaahay dartiisa usoo qaada weli Ilaahay inta kale kulli waan harnay. Aawe bootadii beentii intaan ka dhicin dhiiggaan shubayna kulli beenay naga ahayd. Adiga besaa ku ag haray, intii kale xarkaha la go'ay. Marka guulaysa aboowa, Ilaahayna kuma dayacayo.
Taas Taas waxaan arkaynaa maalin Sabtiga aan arkaynaa. Canada waa soo arkay, reer Canada meelaan soo saaray waa shid waraa ogaada, waa idiin sheegaa koran qaynayso gal mudi gal reer Canada xoogaa garaacaha Soomaalida meesha ku jirto reer Canada ayna kaga waramaa. Waa shiid shaqay ku tahay istargal, muxuu ahay, mudgal waa greedy, waa macnaha baqiilo waaye. Intaasaa idiin sheegaa. Midda kale waa fulayaal, reerkii bay ka cabsanayaan. Qofkaa tiraahdo ku dhaho soo cabo oo dhaho wiilku waaye waa u tagaaya, laakiin ha sheegin, ha sheegin, yaa lay maqlaya. Ana maxaa le mataqaana maya ku sheegaana haddaadan sida aniga u taagnayn hore u soco. Emailkan ku siinaa, lacag ugu dir emailka ninkaa ha ag tegin, Haddii kale haddaa ag tagto oo lagu saraa sakiin dhac aa lagugu siinaa. Waa u tagaa laakiin ha i sheegina. Marka Canadian boy ana waa sheegay, waxbaa ku xiran, qumbuladaa ku xiran, howlo waaweynaa ku xiran. Qofkii ag tago maba la arkaayo. Qofkii waxaa arkaysaa ama 360 intuu isoo gediyey meeshaan soo fuula annagana haysto. Waa saas sidaa umaleyna maahan, waxbaan soo ogaaday. Hay, waa dac soo ogaad, ma iska baxdi, maxaa noogu soo jeesta annaga? Ilaan annaga waa ogeedoo waxaan hayno waa banaankaas yaalaan. Waa kaas ninka Kanada joogaa, waa utii kartaa. Awal macaashaa lagu qirinaya mogta, gadaashaan ii jooga mogta, waa qirinaya. Marka reer Canada waa shit iyagaa. Soomaalida ma joogi karaan in dad ku dhex hadlaan mogi, taasaa dhib ku leedihiin. Waxaan idiin sheegayaa hadda hadalkan dhiilan waa iga qasta, hadalkan soo wada fiican. Haye, hadal, hadal, hadal ku fasaxay. Qamar, hadal.
Sorry Abow, habeenkii aad tiri wiilkan qof kasta oo garab istaagaba waa lagu daba maraa. Horta beentaa ma aha, biyo kaa badan kaa badan way ku hafiyaan, because wiilkan adiga waxaa la leeyahay ma naga weyn garaan lahayn baqafaaraa u heliye. Horta qof kasta oo garab istaago waa lagu daba maraa. Goortaa tiri ma dhaweyn habeenkii qolka AJ uu horeeyay furaya waxaa
Asoo inta asoo kana asoo ila jooga Nairobi aan warkaas dhahay, sababtoo ah dad halkaa nagala soo xiriiray aan waxaa arkay isbedelay wiilkii on bixin. Dad waxaan arkay aniga information aan siiyey, information aniga aan siiyey igu garaacay oo qol inta soo furtay aniga dhulka igeliyey. War soo adiga dhahay wiilkaana advocate u ahayo, asagaan afhayeen u ah u hadlayaa oo waa qof aan hadli karin oo hadalkiisaan meel inaan gaar soo adiga dhahay, maxay tahay aniga u jeesatay walba? Haddii xataa maaragtay arrinteena ku qancin, iska baxa, howlaha kala qabso. Laakiin haddaa anaga nagu mashquusho, annagana dhibaatayso, maan ma fiicna, image fiican maaha, adiga xataa kuma fiicna. Calaa ayi xaal, waa mahadsantahay Qamar. Warkaa kolley waa dhegeysanay. Gabadhaan siinaya kale, Isra, soo dhawow. Aad waa mahadsantahay Isra, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Mike, soo dhawow. Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abu Dujaana, qof aan garanayo isirkiisa iyo wanaagiisa. Jazaaka Allahu khayran.
Ma cabsanaysa miya? Maxaa soo fuushay meeshan?
May, ma cabsanaaye.
Birta maa isku dhigi kartaa? Birta maa isku dhigi kartaa?
Meeshaan wanaag baa ka jira, xumaan kama jirta, muusig laguma haya iyo dhibaate.
Maya, maya, maya. Abu Dujaana wixii qofkii soo ag istaago iyo Canadian boy waa la dhaawacayaa. Marka soo kuma fiicneen inaad hoostaada iska joogto, tartiibtaada meelaha luuqyadaada iska joogto? Maxaa isku kashifaysaa?
Waxaas ma jiraan.
Hadda waa kuusii degaaye, ha kasii meesha ha kasii fogaan. Aad meeshaa joogtid ha dhaafin, intaas ku ekayso. Waxaa ka hadli kartid ka hadal.
Allah subxaana watacaala sida wanaagsan ayaad niyadda fiican ugu haysay wiilkaas inaad saacido oo Ilaahay kuugu asturay. Ilaahay ayaa ku mahadsan, adigana Ilaahay abaal badan ha kaa siiyo. Mahma aad wanaag samayso, aad dad saas u saacido, adigana mahma Ilaahay arrimahaaga uu ku hagaajiyo insha Allahu tacaala. Waxyaabahan kaloo deelqaafka iyo qashinka iyo aada u qalmin oo meelaha ka yaryaraayo, qofku markuu tilaabo qaado waxyaabaha lagu gartay kamid tahay inuu yeesho colaad fara badan iyo wejiyo kala bedelan, kuwo kuu dhawaa iyo kuwo kaa dheeraa intaba. Wiilkaas yarkaane Ilaahay arrimihiisa asagana inta u dhiman ha u dhammaystiro. Haddaa adiga u tagtana insha Allahu tacaala inay wax badan u hagaagayaan waa aaminsanahay. Hal qofna ha u joojinin wiilkaas arrintiisa, saa dhabarka u saaratay Ilaahay kuugu asturay, inta ka dhimana Ilaahay kuugu sii asturay insha Allahu tacaala. Waxyaabahan khaladaadka iyo hadallada in reerkaaga laga hadlo iyo waxaa dadaan ku garanayn aa waxaa sameynaya, marka dadaan adiga kuusoo bareeri karin aa dadkaas kuu dhex maraya. Marka waxyaabaha lagu garto qofku markuu kor u kaco inuu waxaas yeesho. Marka jala qawsin insha Allah, go ahead.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsan tahay Esther. Xila jana soo dhawow. Dadka soo fuulay mute qabsada, mute, mute, mute qabsada.
Noqoshada mar iyo maraba isla sheekada haweenka iyo khawaarijta waa mashruuc weyn aad looga
Xila jana soo dhawow. Hooda mute gal.
Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Abudujaana, walaalka waa ku salaamay, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Waxaan ka helay dadka saad qac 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 uga yeedhsiisay.
Waqti badan aan iska dhaafayna maho, markaas waan dhiba iyaga waa shaqeyn la'aan, shaqan hadda ku jiraa mogta aniga.
No,
Miga rumaysan tahay inaana seexan? Waxayna ii maraysaa 8, sababtoo ah waxaan rabaa inaan la shaqeeyo North America anoo Africa joogo, 8 saaca noo dhexayso. Meelaha qaarkood oo Maraykanka waxaa noo dhexaysa 11 saacadood.
Haha, ye, waa run, waa run.
Markaan tukaday aan seexday, waxaan soo kacay 2 a.m. aan soo kacay waqti markii iyada aniga oo shaqa soo galay.
Ka waran, ayagana way la sahlan tahay.
Dadaa raba markaas, ninkaasay rabaan dad marka inay la dherartamaan oo tartan la galaan. No, ninkaan tartan lama geli kartiin, ninkaan birtuu cunaa. Animaba seexday, hurdo maba aqaano. Marka ninaan seexanayn oo soo taagan ya maaragtay inaad maaragtay aa jiljishaan waqtigeeda.